Moogtahay qisada dhex mari doonta Ilaahay iyo addoonka ugu dambeeya ee uu naarta ka soo saari doono? Ka hor intaynaan bilaabin, ku salli Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, naguna soo birta si aad wax badan u faa'iido. Markuu Ilaahay ka soo saaro ninka ugu dambeeya naarta, wuxuu fadhiisanayaa naarta horteeda iyadoo dabkeeda uu bakhtiyey, wuxuuna leeyahay: Ilaahayow, kuleylkii naarta ayaa i gubay, qiiqeediina wuu ii daaliyey, iga fogee, mana ku weydiisan doono wax kale intaas kadib. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: Ma waxaad ballan qaadaysaa inaadan wax kale i weydiisan doonin? Ninkiina wuxuu ku jawaabayaa: Maya, Ilaahayow, waxaan ku dhaaranayaa karaamadaada. Markaas ayuu Ilaahay ka fogeynayaa naarta. Intuu meel ka durugsan tago ayuu arkayaa geed weyn, wuxuuna dhahaa: Ilaahayow, ii dhoweeye geedkan. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: Wiilkii ina Aadanow, miyaadan ballan iiga qaadin inaadan wax kale iga codsan doonin? Ninkiina wuxuu ku jawaabayaa: Ma doonayo inaan noqdo kan ugu nasiibka daran abuurkaaga, Ilaahayow. Ilaahay wuu u naxariisanayaa, wuxuuna u dhoweynayaa geedkii. Kadibna wuxuu arkayaa albaabkii jannada, wuxuuna leeyahay: Ilaahayow, igeli jannadaada. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: Wiilkii ina Aadanow, miyaadan hore ugu dhaaran in aanad wax kale i weydiisan doonin? Ninkiina wuxuu leeyahay: Ilaahayow, ma noqon doono midka ugu nasiibka daran abuurkaaga. Markaasuu Ilaahay leeyahay: Gal jannadayda, waxaanad ku gashaa naxariistayda iyo dembidhaafkayga. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u maqashay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.